الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kitaabkeenii Nukhbat lfikr في نخبة الفكر في علم المصطلح أو في علوم الحديث sila roob magaaga lambadanyay baahan culuum alxadiida lambadanyay, laakiin mustalax alxadiidna wal eree, labadaba wal eree ahi. Marka may ka maryaane walyarku sheegane tarjamada sheekha oo mualifka oo kitaabka alifi, alimaam Ibn Xajar Asqalaani raximah llahu tacaala. Sheekha mayl erey magaashii caadiga mayl erey Axmed ibn Cali ibn Maxamed ibn Maxamed ibn Cali ibn Axmed Abulfadl Alkanani Alasqalaani Almisri ثuma Alqaahiri Alshaaficiy almacruuf bibn Xajar Alasqalaani. Saasa lankase Ibn Xajar Alasqalaani lankase. Marka may ka erin waa magaashii in badan may ka wareegday Axmed iyo Maxamed iyo Cali lisadari ilaa dhowr fa may ka wareegdaas sidmag lisadari le Axmed iyo Maxamed iyo Cali, Axmed ibn Cali ibn Maxamed ibn Maxamed ibn Cali ibn Axmed Abulfadl Alkanani. Kanana waay Kanani hobleera Kinaana may la aaminsan yahin sumay baahan qabiiladan Kinaana la ujeeda taasoo Qurayshba kumidata. Waa Misri waaye, Masar waaye, dhulkusaa kujeeda, weliba reer Qaahir waaye. Madhabkii fiqihiga waa Shaafici, maylankasay Ibnu Xajar Alasqalaani. Marka madhabkii Shaaficiga mayliya lama imaam eed weyn oo labadaba Ibnu Xajar leh raw. Kan hore kan had sheegiisa hayn waaye waa Ibnu Xajar Asqalaani, waa faqiihun wa muxadithun. Kan labaad may leeray Ibnu Xajar Alhaytami, isu dembeeyey waqtahaan eedan dembeeyey zamankan kan eedan horey, waa faqiih waay, laakiin manhaajka sharaxay oo Soomaalida hore haddii Ibn Xajar baleer maylan fahmaayo inuu say Ibn Xajar Alhaytami maylan fahmaayo. Marka culimo badan aan turjunti sheekha may dhaladay leeray 12-dii Shacbaan 778 dhaladay. Taas macno jamay buaha athuluth alakhiir min alqarni athaamiga noolay iyo athuluth alawal min alqarn ataasic. Arkaas 778 lageer 78 may ka tirsan yihiin qarniga siyeedada ka tirsan yihiin. Masara ka dhaladi, ka barbaari, walka baradi, meyle imaamka nadilan rixilaad badan gali maayn cilmiga meelahanka baa isu baa ka dhaladay igda. Qur-aanka Kariimka ma xifdiyey leeray 9 jereeyey. May kale xifdiyey Alcumda ya xifdi, Alfiyat Alciraaqi xifdi, kitaabka Xaawi Sagiir leeraw ya akhri, Mukhtasar Ibn Xaajib ah xifdi, Mulxada xifdi, soo taana soo yiri yaa kutubtulon xifdi. Shuyuukhdu markuusoo laa kubarda maynka caansana Zaynudiin Abulfadl Cabdiraxiim Ibn Xuseen Alciraaqi, alimaam Alciraaqi, cilmigan ka badan lankaasaa u qaaday xifdan wa sanadan wa matnan wa cilalan wa istilaaxan lankusaa u qaaday kaasahay. Saasoo kale meel ku barday caalim la raw Cafiifudiin Annashwaari oo geeriyooday 791-dii. Sheekhaas hora Zaynuddiin Alciraaqi may geeriyooday siyeed yani 806 geeriyooday. May kale sheekh walaa ku barday Abilxasan Haythami, caalim la mashhuur ah, 807-da dhimaday. Ibna Mulaqin oo lageed mashhuurin ah.
840-tii dhimaday. Siraajudiin Albulqiini oo fiqhigii Shaaficiga culimmadiisa ciidanka kasaw oo geeriyooday 805-tii. Cizudiin Ibnu Jamaaca oo isuna geeriyoodii 819-kii. Majdudiin Alfayruuz Abadi oo isuna dhimaday 817. Maxamed ibn Cabdillahi ibn Dhahira Almaki oo isuna geeriyoodii yani 816-tii, iyo khalqi kale ku tiro badan, laakiin ilaa siyeedkan sheeg un hadda sheegni waa abraz alculamaa oo usul ku barda. Wa sheekha alla barakaayo, noolis nool barakaysan hayti, dad badan cilmo ku baradeen oo ku qaadadeen, meel badan ku kooyeen. Iyona siyeed qofa ku sheegan may kumid ah culimo may buan Shamsudiin Abulkhayr Maxamed ibn Cabdiraxmaan Asakhaawi, alimaam Asakhaawi oo geeriyooday yani 902-dii. Sakhaawi iyo Suyuudi weli is haysada jireen, lamalan isku fac u ahayn niman ishaysado haddii ishaysiyo may buan agaraangnimada sheenas. Anaad ma haysa kitaab leeraw Alkaawi cala Sakhaawi leeraw. Markaasu culamada is haysadaayan ceeb ma iyaad wawiin may bu aha aqraannimada sheenas. Inkastoo shal lahji adagin hatan dadku lahjida seylanti dadku hadal adaga jaran. May kale kumid ah Ibn Qaadi Shabaha lanla ero oo dhimaday 874-tii. Burhanudiin Ibraahim ibn Cumar Biqaaci, Biqaac Lubnaanka taal, culum badan waa kujeed oo 800 yani 85-tii dhimaday. Ibn Fahd Ilmaki lanla ero sun 871-dii dhimaday. Caalimka oo muarikha ah, muxadidka ah, Ibn Taqri Bardi la ero waa lanku isku leh Annujuum Azaahira fi Akhbaari Misr Walqaahira, waa lan kitaab usula waay eed ma ku turjumay Ibn Xajar Asqalaani. Sheekh Zakariya Alansaari langa leero, haddii fiqhi Shaafici gudaaji Sheekhulislaam la era, waana qarnigii sagaalad lagu hadlahaay, waa Zakariya Alansaar, waa min abraz wa ashhar culamaa alfiqhi Shaafici iyo kumidii fi casri. Waa tasaaniif fara badan leeyi, 926-tii dhimaday. May kumid ah Maxamed Sulaymaan Alkafiji Alxanafi oo 879-ka dhimaday. Ismaaciil ibn Maxamed ibn Abi Bakr Almuqri Alyamani oo may boston 837-da dhimaday. Dadkaasi dhan yawal ku bardeen wadaadka markiis wal dadbaro may buaha hirtis 150 sano dhexay korto arga doona hadhowda aakhirka markii un maraan macrifata shuyuukh un maraan iyo arga doona sheekhun hirtis dadka awal koo barday 150 sano geeridu dhexay korto. Tusaale ahaan, unug do-aysan aadis wanfayl xalaale kunuugi, aawshiin xalaalka koriyi, isuuna baare aho gamarji innagan leked ilaahay innagan yaraanta walka qobday 20 jeer markaayba caalim nagadi yaa matalan may tadriiskan fadheeday 25 sano marka jar lanko 80 jaraya walku agriisada dhimad. Sheekhi nafsidiis kurikii 80 jara hadeeri, kuriko yara walku agriisada, kurikii 89 kale hadeeri, waayelkii hirkii 80 jarkahay i hirkun markii wadaadka ay dhimato lahaa isuun walbaradi taariikhul wafayaat ardayda kutaabta ama hirta iyo geerida ma dhexay kortee 150 sano ku badan wala cilmul istilaaxga daneeya kumid hata. Sheekh raxmatullaahi calayhi kutub fara badan qori, kitaabshi inka caansan may leeray Fatxu Albaari Sharxu Saxiix Albukhaari, tumili sini qoraay, tumi dhowr mujalad waaye ilaa la era sharxu Albukhaari kaana daynan cala almuslimiin, in Saxiix Albukhaari la sharax deyn liska lahayahayd muslimiinta dhan laga lahay.
Xataa qadaahu alcayniy walasqalaaniy ow xataa qadaahu alcasqalaaniy walcayniy. Badrdiin alcayni imay dadku gudeen waa langu sula cumdatul, yani cumdatulqaariga lanka leh waaye. Waa sharx aydan fayl oo shuruuxda Bukhaari leey kumid hata. Fatxulbaariga marka us marjici waay 16 la qoraay. Markii dhammaaday gaal fara badan laga horyeelay xafladu ingala ninki fi lqaahira, waana maraajic islaamka kumid yahay kitaabkaas. Tabsiir lmuntabih bitaxriir mujtabih kitaab la rawa leey. May kale leeya kitaab la rawa Tahdiib Tahdiib. Tahdiib Tahdiibka may ugaabiyey Tahdiib lkamaal Abilxajaaj Almizi yah ku gaabi fi asmaa'i rijaal sagaalon ilitiya lahaada kitaabkan soo siyeed mujalad oo kale. Ilaahay qudriis reerka waxaan la degan unuga tuuge ka jari geebi mujalad kule qaaday hagadada halinko igu dambeeyay la koray halinka hati diyaar. Marka isuna jaahilahay haan ugadana jaahilahay miisiteedu ya ugadgadahay hata halinko shinidi burki koyti shinida mar malab jala gooso burko long reeb yadon burka ka booros igda may la ree shinidi burki koyte la ree. Kubacdi sheekh raxmatullahi alayh sii gaabi Taqriibu Tahdiib ula mujalada kusuub yaala sun Alisaaba fi tamyiizi saxaaba kana taraajum saxaabadana waa ku hadlay. May kale ku hadlay Lisaan Lmiisaan kitaab la raw, Tacjiil Manfaca kitaab la raw, Nukhbat Lfikra horteen taal sharxa la raw, Nuzhat Nadar kitaabe isma inki wing markuun Atalkhiis Alxabiir fi takhriij axaadiith Alraafici Alkabiir kitaab la helo korna kan markii la roog iyada dowin yaal kitaab sahlan ma. Atalkhiis Alxabiir fi takhriij axaadiith Alraafici Alkabiir lere, Taqliiq Tacliiq kitaab lero, Nuzhat Lalbaab kitaab lero, kitaab kale taariikhi lere, Addurar Alkaamina fi acyaan almi'at athaamina, boqolka siyeedad dadka noolay oo dhan iyo taariikhda qoray. Kitaab kale taariikhi lero suna Inbaa'u Lgumr biabnaa'i Alcumr lero iyo kutubu si baan sheekh qoray. Jazaa Allahu khayr. Ma geeriyoodayihiin 852-dii geeriyooday. Markan meeli sheekha si fayla lanku ku turjumi lanki sheekhun walku barada fado may faday dhowrkan kitaaba seede Aljawaahir wadurar Imaam Sakhaawi yala, Addaw Laamic Sakhaawi leyla, Xusnu Lmuxaadara fi Akhbaari Qaahira Suyuuti yala, Albadru Taalic Shawkani yala. Kullu sifaylan ku hadlaan ay kitaab lehraw Ibn Xajar Alasqalaani Musafanaatu wa Daraasatu Manhaji wa Maaridi fi Kitaab Alisaaba lishaakir Cabdulmuncim wadaad lehraw alle. Intaas kudib markuun kitaabkan hata hortan yaala oo leeraw may lehraay Nukhbatulfikriga lehraw eeda culumad antanaya maylay baab cusub, baab cusub oo lankasaan usilay bilaabay jir ku saar. Baab cusub oo may jare usilay bilaabay jir hargad hadhow aragdoon kutaabtii ma ku aragdoon cilmu istilaaxiga tartiibadiis sidoo kale lan qoro jiray, laakiin lanka oo dariiq cusub an tariigi culimmadii ku dambeeytina jidka lan maran Ibn Xajar kan waa Nukhbatulfikriga. Markan wala tirii koro may hata dadka oo kitaabkan sharaxeen ama nadama bedeleen ama hagaabiyeen ama dheerayeen walaatun ku hadal korma eeda landanay oo xoog badan lan saari. Markan taas isin weydiisadaasan haddii ilaa er on markumay sii seedana matnageeni iyo sheekhi doojiya seedan biidni Illahi tabaaraka wataala. Bismi illahi araxmaan raxiim. Nukhbat lfikr fi mustalax ahli lathar. Ay ahlu atharka iyo ahluxadiidka isku mid layo. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Abda'u sharxa hada alkitaab bismi illaah alraxmaan raxiim. Kitaabkan sharaxaadiis ama tarjamadiis Ya bilaaban Ilaahay magaciisa ka bilaaban, Alle Araxmaan naxariista caamka ee lahaay, Alle Raxiim naxariista gaarka ee lahaay. Rabbi zidnii cilman wayasir yaa kariimu. Rabbi zidnii cilman, Ilaahu cilmi in ziyaadi, wayasir, Ilaahay u fududaay, yaa kariimu. Walidaalika macalimiinteeni hormay la caadada haytay in cunuga markii dugsi lijey rabbi yasir lanku bilaabo maaha. Rabbi yasirta du'aawo qur'aan qur'aan kale meeye. Rabbi yasir walaa tucasir, cawnaka yaa rabbi, yaa ilaahi, yaa Allah. Nuguwan la baraa du'aawo ila walwiinga bilaawahay. Hitaa carabiga ma fahma agdo un cajamta carabiga ma fahmaan, laakiin lisaanji isku bardo. Kubacda carabiga alifbeetij iyo la barada ma marka alifbeetikalkaasa la barada, alif wal male laku bilaabo, xurufoo laka barada, alxuruuf alhijaa'iya suurada dhibismajo laka barada. Alif wal alifika horreeyey may laka baraday? Shaqalka koowaad, sadiida shaqala laka baraday. Ab may laka baraday? Reebaan laka baraday. Markun una dugsiyaalkii markun haan bool akhri aana alifa ku horreeyay lama shaqalka laka barado maaha. Alif wal male alifla ka horreey aana alif ab al may lan dooradayn luqadda carabiga xuruufo ka badan inka badan la may kumid ah laanka kumid ah. أكثر حروف المستخدمة في اللغة العربية اللام والعين والميم ثم الكاف والنون. Xuruuf laakiin mar mar la isticmaala jirta sida zaado oo kale, daado oo kale, qaynka oo kale, walyara lagu isticmaala. Ow iyo ay meel laga talagalay xarfu ciliga lakii barahay. Aana nun ana alif, alif dheerna waa muraajaco. Markuu Burco markuu seeni to axaa shadoo le raajad shidka laga barado, abaa shadoo le raajad shidka laga barade, abaa shado fataha abaa, abii shado kisra abii, abu shado duma abu. Markii la sahela sirka ataa shado fataha ataa, atii shado kisra atii, atu shado duma atu. Markii la sahela laakiin qalbi nugul waan hada booro ka sigada kasdi faylat. Kubacd markuu rabbi yasir maylan ku bilaabay wal Ilaahay lanayn bog fadheena, Ilaahay lanku tuugna oo Ilaahay lanayn tawaaducna oo Ilaahay lanayn tala saarna, lanayn gooni nagna, lanayn ikhlaas falna meelma deereen. Markaas alikhlaas shay fayl waay. Rabbi zidnii cilman, Ilaahu cilmihin ziyaadi, wayasir, Ilaahay u fududaay, yaa kariim, adi fududaay korte. Walidaalika aayaadkan kori noo maxaad laagdidiin? Iqra' warabuka alakram, iqra' bismi rabbik, iqra' warabuka alakram. Maraas qaala Sheekh Mahir alimaam alcaalim alcalaama alruxla fariidu casrihi wa waxiidu dahrihi wa shaykhu mashaayikhi wa misrihi wa shaykhu mashaayikhi misrihi baxru alfawaa'id wa macdan alfaraa'id cumdat alxufaad walmuxadithiin shihaabu lmilati waddiin Abulfadl Axmed ibn Cali ibn Moxamed ibn Moxamed Alasqalaani Asheer ibn Xajar radi allahu canhu wa abqaahu fi khayrin wacaafiyatin wanafaca biculuumihi, aamiin. Alxamdu lilah yari Sheekh Doji, alxamdulillah kubilawdad haa mualifiin dadka kale ka dareen. Qaala Sheekh Mahir alimaam, imaamkii alcaalim caalimka calaamad cilmi badanahay, alcalaamatu markaas taada maylanka daray lilmubaalaga, taaniith ma ah mubaalaqo. Calaamu inaan er iyo inaan calaamatu er may xeel dheer calaamatu, addaaciyatu, alghaaziyatu, alhaadiyatu, migla jeeda migla lagu hadalaayo ataau lilmubaalaga. Alruxlatu haay langlahangeysadaw haay fariidu casrihi casrigii goonahay fariid may dhahay munfarid faciil bimacna ana shirays haay nooc jeelin haay intiis noolay wa waxiidu dahrihi zamanjiina lanka goonihay wa sheekhu mashaayikhi misri gobolka isku nooliin Mashaayikhdio haay, walba sheega la argaw sheejo haay. Baxru lfawaa'id, faa'idii badi faa'idadii haay, wa macdan alfaraa'id, waxyaabaha oo naadirke godgalan jabna haay, cumdat alxufaad walmuxadisiin haay, shihaabu lmillati waddiin haay. Amaangne waana dhoma Abulfadl Axmed ibn Cali ibn Maxamed ibn Maxamed Alasqalaani Ashahiid bin Xajar radi Allahu canhu raximahu llahu erofaylayd radiallahu may diidow, laakiin may culammada ahlu sunnada manhajka ka socday in malaa'igta iyo nabiyaalka laka salli calayhi salaam litri sala Allahu alayh wasalam la erto. Asxaabtana Ilaahay raallahaanshalan weydiiyey walan shal qaadan liin shal qaadan kullijo radiallahu layla er. Marmar may bu aha bacd culamaa ya may ka dareersana madhabsho Cali bn Abi Daalib karamallahu wajhahu in leer, karamallahu wajhahu in leer, in radiallahu canhu leer may fadl badana radiallahu canhu leer. Wal kuwiinba malab wal raallahaanshaha Ilaahay kuwiin lan tuugow ma jiro. Wa ridwaanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawz alcadiim. Marka imaamka ama khaliifka inti karamallahu leer fad may ku fadl badana radiallahu canhu. Tan kale saxaabada dhato ina shalbiyoon ducaa gaaralka shalbiyoon ma bina waliha ku heri raximahullahu in leer saf manhajka Ahlusunna waljamaca ka dareersan. Sharcan may diido in nabag hitaa raximahullahu leer, rasuulka ma eray raximallahu Muusa weer in leer may diido, in dadku hata nolan raallahaanshaha lantuga may diido, laakiin manhajka culummada salafan wa khalafan saasahay. Wa abqaahu Ilaahay ka baaq weela fii khayrin wa caafiyatin, alle ka baaq weela, wa nafaca biculuumi. Markuu sheekh warku markii la raa sheekh noolay may kasaase lanka sheekha kitaabkan ku wiriyey oo silsiladahaan ku wiriyey yalle warkun kan eh oo araawi can man? Can almualif. Wa abqaahu Ilaahay ka baaq weela fii khayrin wa caafiyatin wa nafaca biculuumihi, aamiin. Alxamdu lilaahi eri qaaladaas maquulu qoolshe alxamdulilah dan dhiyaas. Alxamdulilah Allah yaa mahadle, Allahaasoo lam yazal nkuzuulna caaliman usoo caalime, qadiiran usoo qaadir ah awood leh nkuzuulna waa. Alxamdulilah Allah yaa mahadleh yeer, Allahaasoo lam yazal nkuzuulna lam yazal nkuzuulna caaliman usoo ah, qadiiran usoo qaadir ah. Sheekh may ka bilowday Ilaahay magaashii sidoo taban kitaabka Ilahay lankadaydow saasoo kale Ilaahay mahadis. Xadiid araa jara kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bixamdillaahi fahuwa aqdacu. Kan bismillaaga kullu amrin dii baalin lam yubda' fiihi bismi illaahi fahuwa abtarun wa aqdacun wa ajdamun intaba jeer xadiidkaas. Xadiidkan kan xamdiga ha ka oroori Alimaamu Nawawi raxmat ullaahi calayhi xasan weer darjiis fi ladkaar wa dacafahu aakharuun, culamada kalena daciifa kawaalan. Alxamdu in la era waa si ka fasirow Alimaam Ibn Qayim Aljawziya raximah llah kitaab ila Alwaabil Sayib sharxu lkalimi Dayib, ikhbaar can illaahi bisifaati kamaalihi, in Ilaahay laku sheega sifaadii kaamilka maca maxabatihi iyo waan la jeeli wa ridaa bihi waan raali lakeeyey, taasa mahadle rabe. Amaa hanaa'iga iyo madaxiga ammaantaas lakanagnago le alada kajeerta marka ma erana culamada culamaa luqa mayna iska haysaana istiqraaqiyu jinsiyu cahdiyu yaa iska haysaan sikaas baato aladaas alxamdulillah kajeerta in la ero istiqraaqi ama jinsi labadaba ma dhibaas ikhtisaasu dad eran. Alladii Allah lam yazal kusuna caaliman qadiiran wa sala Allahu alla naxarisa ama alla ammaana calaa sayidina sayidkan Muxamedin alladii Muxamedkaasoo arsalahu Allah diray ilaa naas indiri bashiiran wa nadiiran. Iqtibaas wa Lagu iqtibaasay Qur'aan Kariimka. Markaas bashiiran wa nadiiran. Dadka culummada Qur-aanka iyo sunnada baradan, Ilaahay fasaaxadaasi ma jir. Qur-aanka fasaaxad leh, sunnada Rasuulka fasaaxad leh, iyo culamada muslimiinta dadaal badan geliyeen in luqadda Carabiga la xoojiyey, adab shee la noolay. Wacalaa aali Muxamedin, Muxamed alshi korshe alle weel, wasaxbihi, asxaabta alle weel, wasalama, allihii nabadgeliye, tasliiman, nabadgeliye oo kathiiran, fara badan. Ay markan hatan edibtamay kumid ah in Ilaahay magaashii laga bilaabo bismillahi leer, alxamdulilahi leer, nabag laka salli. Marka nabag laka salli aalshii asxaabtiis la raasi. Markaas markun walidaalika Alimaam Alalbani may diidi jiray sala allahu calayhi wasalam in laka gaabsada diidi jiray. Sheekh meel jiray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Xaq aalu beytka leyin waayo haddii nabag laka salli in yoon laka dara xaq yoo leyin waayo. Markan aalu nabiy ayo dada ma eranaha dadka zekada laku xarimi waayo wa aalihi. Markaan eri dadka zekada laku xarimi waayo iyo nafsada ayo aalu Cabaasin wa aalu Jacfarin wa aalu Caliyin. Maraas Abu Daalib oo sede dhale, aalu Caqiilin wa aalu Jacfarin wa aalu Caliyin, sedidum dada dhaafa wa aalu Cabaasin bes. Dad kun kale Cabdulmudalib dhalay, aalu Abilahab iyo aalu Zubayr iyo aalu Xaarith iyo yomaha galaayan leh afartan. Maya, madhab kala jar waan kan ku fadla badan waa si qabo waay Alimaam Shaafici, waan adiladan in gargaaras Banu Haashim wa Banu Mutalib la iska dari in shal reeb Banu Haashim, Banu Mutalib yo asharaafe aalu beedka asharaafta leeraw lamadaas, lianna Rasuulka sala allahu alay wasalam markii khumusul khumuska qiibiyaay Bani Haashimna kulijo si Bani Mutalibna si may ku dhirifay arrintaasi la yaabay Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Jubayr ibnu Mutcim ya la yaabeen arrintaas. Cuthmaan waa ugujeeda Bani Cabdishams ibn Cabdimanaaf iyo Jubayr ibnu Mutcim waa ugujeeda Bani Nawfal ibn Cabdimanaaf. Cabdimanaaf kuritis afar maaha: Haashim, Mutalib, Cabdishams, Nawfal maaha. Mar dhataase lis galay Cabdulmutalib zaminji lis galay iyo Bani Haashim ima iskabay Bani Mutalib, ma iskabay Bani Nawfal iyo Bani Cabdishams. Wa min Bani Cabdishams Bani Umaya kumid ah, Umayaga ba Umaya ibn Cabdishams leeray waaga saas leh. Marka ma eraan Rasuulka Ilaahayow, walaaladan Bani Haashim waaba siidi adig ku dhalatay waa fahmaan, una nimankun la simagna eran Bani Mudalib oo la siidi una la simagna maayo jingley bana. Rasuulka ma eray Banu Haashim wa Bani Mudalib shayun waaxidun fi lislaami wa fi ljaahiliya. Warka saas in la ero fayle maya maylaka jeede annahum duriyatahu wa azwaajahu khaasa. Aalka naba maylaka jeede awlaadis, awlaad kale ma jirto. Markuu Rasuulka awlaad may ku farac maayeen Xasan iyo Xuseen weli is dhalay horta todoba eh iyo farca ku dhaladay oo Xasan iyo Xuseen way dhaleen. Umu Kulthum binta Cali ya jirta Cumar Khadaab guursadii inatay dad ma dhaaf dad meel dad lagu nabaga farcaanjay meel Ilaahay ciribtiis nudi oo faaftay ma jirta ilaa min Xasan walxuseen. Way dhalana Karbaylika leey guraan arga doontaan acdaa lislaam lama meelad hooba la taabad diinta Islaamka dhan langeef.
Guriga nabaga haddii waa laku sheeg, asxaabta nabaga haddii waa laku sheeg, cadow gaalaha kiraysatay in arag lankaas muslim in arag maana meesha la qaado. Markuu langa may baaran duriyadiis izawjaadii khaasa laga jeeda maya anti nabaga barati ilaa qiyaama maya lankasta Ilaahay ku obsadaw ummatu Nabi Maxamed saabiqun bilkhayraati eh. Afartaas madhabood la iskaas, laakiin saxiiga kan koowada waalihi obleera miman xurimat calayhim asadaqa aw miman xurimat calayhim azakaat saas la jeeda. Wa saxbihi, asxaabta nabiga meel jeedaya kullu man laqiya nabiya sala allahu alayhi wasalam musliman wamaata cala alislaam wa in takhalala riddatu ninka oy doonto baynu kuurnay, laakiin nabaga arga ma erayo kullu man ra'a nabiya intaraya dadkan dhoole jaraan kullu man laqiya dheh kullu man laqiya nabiya sala allahu alay wasalam musliman wamaata cala islam. Dad nabaga hala kulmi jaray nabaga dhimid ilahay islaamiga jaraan, dad nabaga hala kulmay horba islaamna jaraan, dad saxaabada nabaga hayno gaalnimo islaamnimo ku beeno ridaaweno riddo ka dhimadanga jaraan. Ama bacd, bacda bismi illaahi walxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Hoobase kelangaron bacda albasmalati walxamdalati wasalcamati kalimaad jaran ya saxwo sabaxa, halala, kabara, basmala, sabala wal isticmaala. Ama bacd, faina tasaaniifa tasaaniifta fi listilaaxi ahlxadiidki qad kahurat badati wabusidad waan walfidii wakhtusirat waan walhagaabi. Fasa'alanii may warsaday bacdu alikhwaan walaalo birjo may warsadeena an ulakhisa inaan hamere yaraasiya inaan haxulo xulitaan mirow inaan hamere lahum yo hamere almuhima min dalik anta muhimka oo antaase. Faajabtu ajiibi ilaa su'aalihi su'aal ikhwaanka war ajiibi rajaa alindiraaj fi tilka almasaalik rajaa alindiraaj arkaas mafcuul liajli meel jirna liajli rajaa alindiraaj inaan gala rajaan uqab daraadiye fi tilka almasaalik dariiqooyinkaas inaan mara daraadiye dariiqadan oo ah cilmu mustalax walha kubiyer ogda shayga oo feelin kumid haato lafadegda ilahay naharisa langoota geeriyodiya dariiqadoo ka tirsanaaya tubaakan aamay reed may leeray ad walkoo saare leer dariiqadu walkoo saare meelay lan tubaaka ama may ka ogolo dher ma eray nimanyow dad wala fahansi masin kaalay solsiin kuingar adduunyada baahidee geebe meelo yaalaseer akhwaanka haddii sangatin lanku tubaakaanta lakooyo lacala holer ay sheenasan hata aniba ay haysataan singla jaro idhaafeer amanta hin baahatan wal siin tareen tubaakaanta naftay mare lahan baahde bimacnaa shay adduunya yaala maray lan baahda wala adduunyada yaalaa shal baraka badan markumaha shar kulli inta noo dhig kheerka nafsadiis markii la kooy kheerka shal fadlo badan wal Ilaahay adduunyadun yaalo shal fadlo badnaana ma jiraan. Walaqad fadalnaa bacda nabiyiina calaa bacdin wa aataynaa Daawuuda zabuura. Aayaddu maylanka hoori wa aataynaa Daawuuda zabuura lanka hoori tusaale oo walaqad fadalnaa bacda nabiyiina faina Daawuud uctiya maa lam yucda kathiiru min anbiyaai illaahi alkiraam qablahu wa bacdahu ishaaro. Walidaalika cilmiga la aro usuulu tafsiirka may sheegay aayad kasta dhuuje hoorsije ka jar wayla aayadun wala ku sheekoyta dhan inta yaalan hoorsiga yaalan geerad mayna masin sheegane wasaariq wasaariqat faqdu aydiyahumaa Jazaan bima kasaba nakaala min Allaahi wallahu gafuuru raxiim. Nga lang eri lang acraabiya quraan kasaani meel maraay meeri masuurtu waa suur maka dhamaado korto lan goodi intaan la egbi faqdacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaalan min Allaahi leer sadiidun laha sheegay hatana gafuur raxiimka leeta ma dhiyaaso er walka nagadi may habati wallahu casiizun xakiim. Nacam, ma yaray lan casiizan hayna galanba ma goy kor adaata goy korte tuugi dad qarqiyayd ma goy korto ayna ma goy karo mare masaakin an casiiz mihini xakiim haada korta laakiin Ilaahay casiizulxakiim laakiin dadka ki xakiima casiiz ma ki casiizana xakiima guudo may leer faan walka gobada gab laakiin marmar walka jiidan hitaa fiir habar kutaabeed i gorgor ku faan wiinyada faantis may taraas wal magaado kor. Qaala raximah llahu tacaala sheekh mere fasalanii bacdu likhwaani warsan an ulakhisa inan xula allahum yo almuhima aan kamihimsan min dalika faajabtu ajib ilaa su'aalihi rajaal indiraaj inan dhagala fi tilka almasaalik alinkhiraat waddukhuul fi masaalik almusanifiina asaabiqiin musanifiinta hore jidki maran inaan maran oo rajo ku lahaan markaas jidki ehelka dadka Ilaahay awlihiisa maren culummada maren inaad mart iyada muhiim. Faaqulu may baahan alkhabaru khabar ima an yakuuna lahu duruqun bilaa cadadin mucayan warleyma wala lakin sheegi warka lakin sheegi imaa inuu lii duruq oo maablantiri kor 100 qofaa sheegahay ama 100 qofaa sheegahay cilmiga ogda cilmu daruuri cilmu yaqiin cilmu nadari an shalbi ogda cilmiga cilmu nadari. Ow maca xasrin dad tire waha sheegan bimaa fowqa alithnayn lama wala kor ku jaran ow bihimaa ima lamaada sheegan ow biwaaxidin inkoo sheega may ku dhexey falawal kan horey almutawaatir alere almufiid may faa'iidey lilcilmi yaqiini cilmi yaqiiniya faa'iday bishuruudihi ka faa'iideeyey. Wathani almashhuur waaye wahuwa almustafiidu ka mustafiidka arrin usleey calaa ra'yin cinda ra'yin min alculamaa'i. Wathaalith kan saddexaadna alcaziiz waaye walaysa shardan sharda mga lisaxiix mga khilaafan liman zacamahu igo khilaafan mukhaalifiina unoo khilaafan liman zacamahu lankisaas sheegi sheekh may haraatay ay leerahe wadaad lahro Abu Cali Aljubaa'i oo muctasilada yasaas qabya leh. Waraabici kan afraad algariib waaye wahuwa man walgariibu maa rawaa raawin faqad yahamarnimaha wa kulluhaa afartiyo dhammaantiyo siwal awali kan hor marki lagu reeba aaxaadun waaye. Markun khabarka ki deeri ma shalbe aaxaad iyo mutawaatir. Mutawaatirka marku may lan qiibiye mutawaatirka may qiibiya may la qiibiye aaxaadka may lan qiibiye mashhuur iyo casiiz iyo gariib lan qiibiye. Markan miilasa markan doo ku bilaawna fadaan yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin. Wa fii qiraa'atin in jaakum faasiqun binaba'in fatathabatuu sugda aayad hore meeraas idaaysada isku mid leh may kale reewanka maagmaagday wardad i waabeba wal yara ku meelkooye wardad i waabe waabeda sunga laka jeediya waabe may laka jeeda sun sunka gaaraan sunka may laga isticmaalay sunkoo xayawaanada jirjo ka jar waabadi wegig dili hi wal nool ma dhaafas ya maagmaago ooga orda mahay ciyaal beledkin itin dadkun kale kuriitun kale meelo kale kuwa mahaysidon ciyaalkan talka dhalay aana boorada lahaasii Ya haysada wali maagmaage oo qorda bacdigay lan ana idhaama ma helo doontaa ya walaa fakra faang ma eh maaba anjarna ba dadkan owiin haa, laakiin anna walan oo yar ani inka roo baadiyaha ka noolaya nabyaalkii ana ma iska shibahaane irin hadaajin weliba nabaga rasuulka sal ly slam lama shiibi ka shibahe irin aaday awka in handaaji beesana ka daaji 15 shilling maalinta dadkan handaaji ay beledka rogan ya ma dhima ya markan reed beesoysaday bees fayla helay jinkay ban gabni Ilaahay quduris reed inugu an kaarno ya i kharibi awkay reer American rajo kulahay saha bilaabi Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilbaari oo zaman ila roogo dhalinyaro ah eed nuura hataba nuuray eed injinya hir fara badan roog waa ka baryaw ilaa iri ku dhiyaas wala agriyaw yalla insheen marka reed kheer hayt hiraaban yeeda hiraaban Ilaahay tawfiiq ani waafajiyahay marka ogdaa walaa kheerka Ilaahay ku waafajiye ma asaabman leedin. Sheekh Mukhtaar Robo ma eray markii ana abal ha ku tabeen Xamar koo yallan ku reer abaleeda Xamar iska baraneer iila warsaday sikire dugu bilaabtay yariki may weli ma bilaan ankaara gabtay saasire bilidka kaaday bilidka sakrowda faasir bakheelnimo halase habadoo inshiday mari tan dhuuga yare habadee dhuugi yare mada dhuuriga ganadan ku gaadi mari todoba geewa jiifiyer hoob ha ku kayatan hergeble hore dhamare sankay may bua bil uraay leer Ilaahay saasa oo reeb yar laakiin baadiyi ku koyo bilidkan wal hun yaala magab oo markun marka hore meel fayl aan ku dhiina walka kharibel Ilaahay reedna badbaadi xaafidka Ilaahay waayo casharkii may ku bilaabo doonee alkhabaru imaa yakuun lahu durqun bilaa cadadin mucayan meelo ku sii qaado doon iyada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.